Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Iftiin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay hadda waa idinka waa Iftiin oo mar kale soo rogaal celisay. Hadda Iftiin oo kaligeed meeshaan fadhiisa haddaa aragtiin wax cusub fisha asxaabey. Cawada waxaan rabaa haddii weligay waxaana sameyn inaan sameeyo reaction inaan bixiyo. Hadda waa idinkaasi asxaabey, waxaan rabaa cawada inaan reaction ka bixiyo wiilkii makeupka marsada. Soomaali maxay dhahday? Warkii hore war soo dhaaf waayeel qolof lahaa yimid. Warkii hore war soo dhaafinin makeup marsadaa yimaaday oo dhaag iska dhigay. Intaasna waa iska kaftar asxaabe, ayaa laii qabanin. Asxaabe, waxaan rabnaa cawada reactionkaas inaan bixino ninkii wiilkii Soomaaliyeed ee lagu qabtay wadanka Turkiga, caasimadiisa Ankara. Ayaa rabnaa cawada inaan reaction ka bixino. Maxaa la dhahayay, taariikhihiisi iyo meeshaan xoogaa aan soo qaad qaadano hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo sababta ku kaliftay inuu naag iska dhigo, maxaa la dhahayay, iyo waxa uu sameyn rabay iyo sida loo qabtay iyo waxaas aan rabnaa cawada inaan ka hadalno, meesha aan ku falaqeyno hadduu Ilaahay weynaa waaxidka uu raalli ka noqdo insha Allah. Asxaabay, horta wiilkaas haddii aadin inkaga dhaco taariikhdiisa aan meeshaaneeto xoogaa in yaroo kooban aan kusoo qaadano. Wiilkaasito sida nagu soo gaartay warbixinta waxaa layidhi waa 21 jir, waa wiil yaroo dhalinyara. Magaciisa waxaa la yihahdaa Ibrahim. Sida nagu soo gaartay anaka inkastoona aqoon dheeraada aanu u lahayn, waxaa la yihahdaa Ibrahim, waa 21 jir, ku dhashay halkaas iyo Gaalkacyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wiilka waxaa la dhahay in muddo ayuu wuxuu joogay adiga in muddo 6 bilood camala ayuu wuxuu joogay Turkiga. Ha joogo, ma xumo, ma anaka dhoofis ma u joogay, waxyaabo kale ma u joogay, I don't know, wallahi ma ka seeno, ma naqaano. Laakiin waxaa nagu soo gaartay warbixinta inuu muddo 6 bilooda meesha joogay oo waa kaas dhankaasna ka imaaday. Hadda maanta qaabkee loo qabtay? Haddaan taariikhdii sirta oo kooban intaas aan kusoo goobno, maanta qaabkee loo qabtay, qaabkousa rabay inuu ku baxo oo wadanka uga baxo, meeshaan ayaa iyadana ku qaada dhigi doonaa asxaabay. Maanta wuxuu soo gashtay, wuxuu soo marsadaa layidhi makeup, wuxuu soo gashtay dhar dumarka, hadda timo, war wixii dumar lagu yaqaanay wuxuu kasoo tagtay haba yaraatee ma lahan. Laakiin haddii aad intaan soo bedelatay, kan yaa bedelaya? Codkii Ilaahay kusii yaa bedelaayo? Ilaahay kuuma samadiiday. Qaab dhismeedkii yaa bedelaayo? Socodkii tilaabadii yaa kuu bedelaayo? Cid bedelaysa ma jirto. Waxaa lagu qabtaa lahay asoo duuli rabo oo ka duuli rabo airportka, maxaa la dhahayay, airportka uu ka duuli rabay airportka labaad ee wadanka Turkiga, caasimadiisa Ankara ee labaad ayuu ka duuli rabay. Maanta saas ayay loo qabtay. Waxaana lagu qabtay aan lahay qaab dhismeedkiisa, si kale loogamaba sheekeen. An hadda markaan ba arkay sawiraantiisii, fiidiyoyadiisa oo la iisoo diro oo la isoo gaarsiiyey, markaan arkay waaba waxaan bisdhahayba feeskiisan iyo labiskiisa iyo markaa aragta naag waaya isleeda, kan waaba naagbo aan biyo ismarin. Laakiin asiga waxay ku fahmeynaa lahay ciidamada hadda waxaa joogaan lahay ciidamo indhahooda meel kasta isha gaaraysaa joogaanaa lahay. Haddii dabcan meelo kalena ka arkeenna waa macquul, annaka ma sheegi karno. Laakiin waxaa la sheegay inay ku qabteen hadda qaab dhismeedkiisa iyo socodkiisa iyo waxyaabahaas ay uga shakiyeen. Wuxuuna ku duuli rabaa lahay baasaboor walaashiis asaga ay leedahay, wuxuuna u socdaa lahay Ingiriiska ayuu u socday. Marka saas ayay ugu suurtageli weysay. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada. Hadda wax lagula dhaqmi doona ma naqaano anaka, ayaga ayaa yaqaano waxay kula dhaqmi doonaan. Laakiin waxaan rajeynanaa insha Allah inuu Ilaahay kasoo fududeeyo oo ciqaabtii hadduu ciqaab uu mutaystana ciqaab oo fudeed Ilaah uga dhigo aan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waa wiil walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed. Falkuu ku kacay fal fiican ma ahan oo fal maanta la dhihi karo fal fiican uu sameeyey maxaa laga rabaa u doodi karna ma ahan. Laakiin inaan ducada la garab istaagno inuu Ilaahay kasoo fududeeyo oo keliya ayaan maxaa lahay aan awoodnaa.
Maxaa la dhahaya, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah meeshaas ayaan ducadeena kusoo koobeynaa. Marka Soomaali Maxamedey, annaka haddii la yiraahdo tahriibba, haddii la yiraahdo wax alla waxaana u sameyneynin haba yaraatee malahan. Soomaali markaan way kasoo dartay. Haddaan wiilka intaas kusoo dhaafo, Soomaali marka way kasoo dartay, wax alla waxaysan tahriib u sameyneynin ma lahan. War anaka waddankeeniyaan joognaa, Afrikaan joognaa, anakoo haddana waddankeenii joogna, haddana Afrikaan joognaa. Yurub maxay nagala maqan tahay? Yurubey maxaa nagala maqan tahay? Markaan dhib iyo rafaad iyo balaayo iyo tahriib aan kuu mareyno, maxaa nagala maqan tahay? Yaa naga qurux badan maanta? Waatane, maasha Allah tabaaraka Allah, waddankeenaan joognaa, Afrikaan joognaa, waa cunoonaa, waa caboonaa, maasha Allah tabaaraka Allah, kaliya laaba u seexanoonaa. Yurub maxay nagala maqan tahay? Mareykan oo maxaa nagala maqan tahay? Idinkaa idin weydiiye. Soomaalina Maxamuud waxaa qalad ay ka fahmeen tahriibka. Ereyga la yidhaha tahriib ayay qalad ka fahmeen. Heer waxaa la maraa naag la isku soo ekaysiiya, baasaboor naagaa lagu dhoofaa la dhaho aa la maraa. War Soomaaliyay, is aruuriya oo isqabta. Waxaan tala idinma noqoto. Waxaa idin leeyahay is aruuriya oo isqabta. Waxaasayto wax fiican ma ahan. Aan Ilaahay ka cabsano. Wuxuuse Ilaahay raalli ka ahayn haddaa tiraa maanta waa ku dhaqaaqa, waa ku baxa, maxay kuu tari? Meel ay ku gaarsiinaysa mal. Hadduu maanta wiilkaasayto oo mari lahaay wado toosan, haba tahriiba ma xumo, ummadoo dhanaa tahriibtaa, waa la tahriibaa, silac rafaad kastaa la maraa, laakiin wado toosan hadduu mari lahaay maanta oo dhihi lahaa wadadaana u maraa, wado macquula oo ninnimadiisa caadi ah, haba tahriiba, badda ha maro, afadaali baddaa loo qaatay intuu dhahi lahay waa libisana, waxaa laga yaabi lahaa inaanba laqaba lahayn, si toosa oo Ingiriiska ku geli lahaa laga yaabi lahaa. Laakiin maanta lagu qabtay xadgudubkan oo sameeyey in lagu qabtaa laga yaabaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, tahriib Soomaali meel aysa wax aysa sameyneynin, wax aysa u sameyneynin male inay tahriibto. Wax alla wax kasta way u sameyneysaa. Heer waxaan maraynaa bad waa marnay, maxaa la dhahayay, isxambaar nin iyo naaga isqabin, waxay dhaheen waa isqabnaa oo isxamaanbay sheekeeya, isxambaar waa lagu fiiriyey. Maxaa la dhahaya, nin walaashiis dhahayo, walaashiis la dhalatay dhahayo anaa qaba, ama naag dhahayso walaalkeed la dhashay woo i qabaa, waa ninkayga camal ku wadayso. War wax aan lasoo sameyn meeshaan aana kow iyo laba ku dhihi karin. Soomaali way soo sameysa. Heer hadda waxaa la maraa la dhaho meegaabaa marsana, naaga isku ekaysiina. War waxaa naga suurtagelin mala anag Soomaaliyana la yiraahdaa, wax aana sameyneyn oo naga suurtagelin haba yaraatee malahana ku dhahay. Marka waxaan leeyahay anaka marka aan iska dayno waxyaabaha xun aan sameyneyno, wax fiican ma ahan. Maxaa la dhahayay, marka Soomaali Maxamedey, waxyaabaha qaar aan iska dayno. Anag Soomaali Maxamed aana la waxaana sameyneynin haba yaraatee ma lahan. Wiilkaas ciqaabtoo la kulmi doono waxaan leenahay ciqaab fudud Allaha uga dhigo. Hadda wiilkaasna bilaa ciqaab ma noqonayo. Qofka waxaa sameeyey, ilaahu muu xarig muteysto, ilaahu muu ganaax muteysto, wax uu la kulmaa, laakiin Ilahay waxaan uga rajeynaynaa wax fudud inuu Ilaahay uga dhigo, maadaama uu shaydaanna qaaday, haddana hami dibad jeceelna ou qaaday. Ma dhihi karno waa qof qalad sameeyey, qalad wuu sameeyey, laakiin ma dhihi karno qof qalad sameeyey waaye. Hami jeceel oo dibadna way haysa, shaydaanna wuu qaaday. Marka waxaan leenahay ciqaabtiisa ciqaab fudud Allah uga dhigo. Gabadhaas kale isagana walaashiisa oo waxaas garabka ku siisay way mutaysan kartaa, baasaboorkeeday ku weyn kartaa, ayadaa ganaax mutaysan kartaa, xarigay mutaysan kartaa. Ma naqaano waxay rabaan ay dowladahan ay sameyn karaan, laakiin ayadana waxaan leenahay Ilaahay wixiida ha u fududeeyo, waxay mutaysataba Ilaahay wax fudud ha uga dhigo. Marka Soomaaliya waxaan idin leenahay dardaaran, dardaaran kow iyo laba eh, wixii oo tala iyo tusaale eh aada siin kartiin dadkiina walaalaha eh markay wax sameynayaan oo aada aragtiin. Maanta haddii aan arka aniga gabadhan walaasheeya oo wax qaldan sameynayso oo dhahayso wallahi ani si ninaa u nabisana, madaxaan jarana, maxaa la dhahaya, dhar ninaan gashana, waa tahriiba, waxaa la rabaa inaad dhahdiin maya, ha sameynin, waxaan wax fiican maa. Wasaaba hadda wiilkaan waxaan sameynaya qof wuu la tashtay, soo maahan? Qofkii la tashtay qof dad la-aan ma USA ahayn. Inaad dhahdiin maya, waxaan wax kastaa kaaga imaan karaa, ha sameynin, waxaan wax fiican ma ahan, wadadan kale aa kuu quman, wadadan kale raac. Ma ogi wadadii oo asaga xumeed uu qabanaya haddaad tirahda way xun tahee adigana raac, wax fiican maaha, wax laisku dhiirageliyana ma ahan. Marka ummadeena Soomaaliyeed waxaan leenahay tahriibka qalad yaana ka fahmin. Waa la tahriibaa, inkastoo la tahriib oosuba wax fiican heen wadankeeni noo baahan yahay, haddana anaga saasay taa waan ku waalana meeshaas, laakiin wado toosan aa u marno.
Wado munaasaba u marno, wadaana ganaax iyo maxaa la dhahay xabsi iyo waxyaabahaas aana ku muteysan karin aan u marno, insha Allahu tacaala. Wixii nagu soo kordho, hadduu Ilaaha yiraahdo, oo dhankaas oo warbixina aan ka helno, si deg deg ayaa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Cawadan waxaan dhahay asxaabtaada intaan ka dabageey. Hadda waa idinkaasi asxaabey, meeshas ayaan kaga sii tegayaa. Bye bye.